Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable oo inkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Nimco Cardoofa ayaa idiin warami doona qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka wacanna waxaa ka mid noqonaya xukuumadda federaalka oo war kasoo saartay kulan dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saraakiisha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Kulan lagu taageerayo baaqa madaxweyne Xasan Sheikh ee doorasho qof iyo cod ah oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kusimaha guddoomiyaha degmada Hodon iyo haweenka degmada oo howlgal nadaafadeed ka sameeyey isgoyska Bakaaraha. Qodobadaas iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga haddii Eebweyne idmo ee u diyaar garooba.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Aan ku bilaabay, xukuumadda federaalka ayaa war ka soo saartay kulan dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saraakiisha xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay siihayaha ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan. Kulankaani ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta ka dhexeysa Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey, iyadoo si gaar ah looga hadlay taageerada qorshooyinka mudnaanta u leh dowladda sida xasilinta deegaanada, hirgelinta doorashooyin ay shacabka Soomaaliyeed ku doortaan madaxda dalka iyo arrimaha bini-aadanimada. Kulan lagu taageerayo baaqa madaxweyne Xasan Sheikh ee doorasho qof iyo cod ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariyaheena Saalax Cali Maxamed.
Kulan lagu taageerayo baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ahaa doorasho qof iyo cod ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qayb galay qaybaha kala duwan ee haweenka iyo madax ka socotay xukuumadda, iyadoo madaxweynaha lagu ammaanay go-aankiisa ahaa doorasho qof iyo cod. Waxa ayna sheegeen inuu dalku u baahan yahay isbeddel doorasho. Siyaasiyiinta kasoo horjeeda doorasho qof iyo cod ayaana digni loo jeediyey, waxaana lagu tilmaamay kuwo fadhiid ah. Waxaana sidoo kale xafladda lagu soo bandhigay heese lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga UPD ee garabka haweenka, Maama Canab Xasan.
Maanta barnaamijkan isugu nimid wuxuu yahay inaan ku taageerno madaxweynaheenna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee baaqi ka soo yeeray ee ahaa doorasho qof iyo cod ah. Sida aad arkayseenna suugaanta waa lagu soo bandhigay sida ay ummaddu ugu baahan tahay in la galo doorasho qof iyo cod ah, taasaa caddeyn u ah. Durbaba waxaa laga soo tuuray hees.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaanad Aamina iyo Batuulo Gabale.
Waxaan leeyahay qof iyo cod ummadda Soomaaliyeed, shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa haddaana haweenkii Soomaaliyeed in ay qof iyo cod noo soo dhoweeyaan oo la aqbalo. Maanta meel waxaan u soconnay doogii cagaarna.
Waxaan raacsannahay talada qaranka lagu sabata bixinayo oo ah doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u taagannahay inaan muujinno taageeradeenna. War ma raacsannahay doorasho qof iyo cod ah? Ma raacsannahay doorashada qof iyo cod?
Waxaan taageerayaa doorashada oo madaxweyne Xasan Sheekh soo bandhigay, taasoo ah doorasho qof iyo cod. Maxaa yeelay dhe annaga waan dhib qabnaa, waxaanu u dhib qabnaa doorasho xor iyo xalaal ah.
Waa taageeraynaa qof iyo cod haddaan nahay gobolladiina waa ku wareegaynaa, waana taageeraynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hal mar ah loo sacbiyo, hal mara u sacbiya.
Walaalayaal, midnibaa qurux leh, iskaashigaa qurux leh.
Wadajiraa qurux leh, dowladnimaa qurux leh. Ninka kursiga ku fadhiya markaas waa in lala shaqeeyaa, waa inaan la hagardaamayn, waa inaan laga hor imaan, waa inaan maxay tan maalin walba waxaan aragnaa waxyaalo qalbigeenna iyo nafteenna aan u roonayn. Waxaan leenahay madaxweyne guulayso, waa ku garab taagannahay, waana ku garab taagnaan doonaa.
Madaxweynaha wuxuu tuuto u xirtay oo uu u tagay fagaaraha. Madaxweyne hortiis tuuto gashtay ee dagaalka maaragtay ka degtay meelihii dalka oo la xoreeyey, madaxweyne hortiis tagay ma jiro markii laga reebo booqasho. Laakiin in uu madaxweyne dhan tuuto oo u xirto oo ciidamada dhex istaago, geesi geesi dhalay waxaa ah Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan leenahay madaxweyne guulayso, meel kastoo joogto guulayso ayay ku leeyihiin gabdhaha xisbiga UPD. Haddaan nahay waxaan ku leenahay madaxweyne garabkaaga naga fiiri, madaxweyne gacaltaaga ayaa nahay, haweenkii halganka kula soo bilaaba ayaa nahay. Waa kuugu hambalyaynaynaa sida quruxda badan leh ee aad u codsatay ayaan u taagannahay.
Intii aan soo marnay dib ugu noqon mayno, waayo aragnimaduna waa muhiim. Inta qofku uu soo maray inuu maalin walba bartii taagnaado wax karaamaa kuma jirto. Waxaan teendhadii inaan ku noqonnana diyaar uma nihin. Madaxweyne, qof iyo cod baan diyaar u nahay, waana ku garab taagannahay.
Saalex Cali Maxamed, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Kusimaha gudoomiyaha degmada Hodan iyo haweenka degmada ayaa howlgal nadaafadeed ka sameeyey isgoyska Bakaaraha. Wariyaheena Cabdixafiid Nuur Bare ayaa noo haya xogtaan.
Ganacsade, mas-uul, shacabka ku dhaqan degmada waxaan leenahay nadaafaddu waa hortaada. Hortaada hadday xun tahay gudahaada ayay ka tarjumaysaa.
Waa arooryo hore oo saacaddu ay ku beegan tahay 7dii subaxnimo. Xilligan aan idila hadlayo waxa aan dhex taaganahay xarunta degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa halkan ku sugan oo xilli horeba shaqada soo xaadiray maamulka degmada Hodan oo uu hogaaminayo kusimaha guddoomiyaha degmada Axmed Siciid Cumar, iyada oo ay maamulka u diyaargaroobayaan inay howlo shaqo oo ay ka mid yihiin howlo nadaafadeed iyo kormeer amni ay ka sameeyaan qaybo ka mid a degmada Hodan. Waxaan goor dhowaadi doonaa qaybo ka mid a degmada Hodan oo ay mas-uuliyiintu ka fulinayaan howlo nadaafadeed oo uu ka mid yahay isgoyska Bakaaraha iyo qaybo ka mid a degmada oo kusimaha guddoomiyuhu uu ku tegi doono kormeer. Waxaan hadda soo gaarnay isgoyska Bakaaraha, gaar ahaan qaybta khudaarta lagu iibiyo. Halkan sida idiin muuqata waxaa ka socota howl nadaafadeed oo ay horkacayaan maamulka degmada Hodan oo uu hormuud u yahay kusimaha guddoomiyaha degmada ahna guddoomiyaha amniga ee degmadan Axmed Saciid Cumar Axmed Saki. Waxaa sidoo kale hawshan ku wehelinayaa qaar ka mid ah maamulka degmada Hodan oo ay qayb ka yihiin haweenka degmada Hodan. Waxaana la hadlay guddoomiye Axmed Saki oo ka warbixiyey hawsha nadaafadeed ee ay maanta ay qabteen iyo sida uu yahay xaalka degmada Hodan oo maalmihii lasoo dhaafay maamulka gobolka Banaadir oo waday howlo lagula xisaabtamayo maamulada degmooyinka, taasi oo sababtay in guddoomiyihii degmadan shaqada laga fariisiiyo.
Waxaa maanta ololo nadaafadeed aan ka sameynay isgoyska Bakaaraha ilaa KBB, annagoo maaragtay shaqada naloo idmaday iyo waajibaadkeena saaran ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo na faray inaan har iyo habeen u shaqeyno bulshada Soomaaliyeed, ayaa maanta ololo nadaafadeed oo ka mid ah shaqooyinka maalinlaha ah ee degmada aan ka sameynay isgoyska Bakaaraha, waddada wadnaha. Runtii nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka barkiisa. Annadaafatu nisfu min aliimaan. Waxaa la rabaa laamiyada intarogyada quruxda badan ee la dhisay in ganacsatada iyo shacabka ku dhaqan degmada inay iska nadiifiyaan hortooda. Maxaa yeelay bulshadu keliya waxay aaminsan yihiin in gurigooda bis ay nadaafad ay ka sameeyaan, halka guriyaasha hortooda ee wasaqda iyo geedaha iyo waxyaabaha guriga laga isticmaalay inay bannaanka iska soo dhigaan. Walaal ganacsade, mas-uul, shacabka ku dhaqan degmada waxaan leenahay nadaafaddu waa hortaada. Hortaada hadday xun tahay gudahaada ayay ka tarjumaysaa. Hortaada hadday nadiifsan tahay gudaha waa nadiifsan yahay. Marka waa inaan mas-uuliyad iska saarnaa. Waxaana baaq u diraynaa, annaga ma rabno inaan qof dhibaateyno, annaga ma rabno inaan qof ku xadgudubno.
Ma rabno qof inaan ganaaxno, wax macnaa ma noogu fadhiso, laakiin waxaan rabnaa bulshada hadalkeena iyo baaqeena inay maqlaan, maadaama maamul nahay. Saake xilli hore ayaan soo galnay nadaafadda. Maamooyinkan waa u jeedaan nadaafaday samaynayaan, waan la sameynay, ilaa haddaan la joognaa. Waxaan har iyo habeen u taagannahay inaan ka shaqayno bilicda iyo quruxda degmada. Waa aragteen degmada Hodan maxaa lagu xantaa? Degmada Hodan waxaa lagu xantaa laamiyo, interlogyo. Haddii anaga ammaantaas aan leenahay oo maanta laamigii wasaq iyo biyo iyo balaayo lagu soo daadinayo, walaalayaal, ceebay nagu tahay. Waxaan rabnaa inaan nadaafadda si guud iskala shaqeyno, si gaara iskala shaqeyno. Hooyada iyo wiilkii aabbaha waxaan rabnaa inay iskoobooda soo qaataan ee wax aqaanaan rabnaa annaga. Mas'uuliyadda ina saaran, mas'uuliyadda ina saaran waxaa waaye bay'ada inaad saamaysid dembigay kugu tahay, walaal. Bulshada iyo deriskaaga waxaa la rabaa in waxaa adiga naftaada la jeceshaha walaalkaada inaad la jeclaatid. Bulshada ku dhaqan degmada Hodan waxaa ugu baaqaynaa, walaalayaal, nadaafadda nagala shaqeeya, amniga nagala shaqeeya, bilicda nagala shaqeeya. Annagana waxaan diyaar unahay hal iyo habeen inaan amnigiina ka shaqeyno, bilicdiina ka shaqeyno, nadaafaddiina ka shaqeyno. 24 hours waxaan goobjoog ka nahay, aan ku sugan nahay goobaheena shaqada. Waxaan kormeer ku mari doonnaa dhammaan waaxaha kala duwan. Dhammaan waxaan u mahad celinaynaa shirkadda la yidhaahdo IFI oo maamulka gobolka Banaadir u xil saartay inay ka shaqeyso nadaafadda. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, si fiicanay noo garab istaagaan, si fiicanay noola shaqeeyaan, bogaadinay ammaanay mudan yihiin. Waxay had iyo jeer hiili hooba la garab taagan yihiin degmooyinka iyo maaragtay maalmaha shaqada lagu jiro in maaragtay wixii nadaafada inay naga caawiyaan, naga kaalmeeyaan. Waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, khaasatan bulshada ku dhaqan degmada Hodan, walaalayaal, nagala shaqeeya nadaafadda, nagala shaqeeya bilicda, nagala shaqeeya ammaanka. Innaga maamulaan nahay, mas'uuliyadda ina saaran. Waxay mas'uuliyadda inaga saaran tahay sidaa nabad ugu seexan leedeen, sidaa guryihiina hortiisa laami iyo interlog aan u saari lahayn. Haddii aan intaas idinkala shaqeynay nadaafadda oo ah meesha ugu muhiimsan nolosha, in degmada Hodan lagu arko laami wasaq ah, interlog wasaq ah, waxaana intaas u sababeynaya waxaa waaye ganacsatada maqaayadaha sida gaarka ah waddooyinka u saaran ee biyaha markay iska isticmaalaan waddada iskaga soo shubayo. Hooyooyinka, hooyayaal, walaalaha, dadka ganacsatada muruqmaalayaasha ah, ma rabno annaga inaan idin dhibno, ma rabno inaan idin kalifno, ma rabno inaan idin ganaaxno. Waxaan rabnaa inaad nala shaqaysaan. Waxaan idin baaqaynaa, amarna idin siinaynaa in ma aragta wax biyo ah, qofkii biyo laamiga soo daadiya maanta laga bilaabo waxaa ogeysiinaynaa in la ganaaxi doono. Ganaax ayuu mutaysan doonaa qofkaas, sharcigaa lala tiigsan doonaa. Maxaa yeelay waa dignay, waa daalnay. Waxaan ognahay waddooyin halbowle u ah magaalada Muqdisho inay u go'een biyo lagu soo shubay oo wasaq ah, inay u go'een waddadaasiito oo xitaa gaari mari karin, waddooyin gawaari lagu dhaqaayo. Waxaasoo dhan waa ognahay, degmada Hodan meelo ka mida waa ka jiraan. Waxaan rabnaa, maamulaan nahay, mas'uuliyaddaa ina saaran. Mas'uuliyaddeena waxaa waaye inaan wax idin sheegno, inaan degniin idin siino. Degniintaas haddaa qaada weysaanna, cawaaqibta ka dhalato mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadayo.
Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, suuqa Bakaaraha.
Jaariyadda Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ayaa xaflad ku qabatay magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Africa. Wariyaheena Maxamed Axmed Siyaad Geele ayaa noo faahfaahinaya warkan.
Shacabka reer Hiiraan ee ku nool magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa baaq adag oo shucuurtooda rabitaan ku muujinayaan u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii munaasabad 14 sano jirsiga Hiiraan State ay ku qabteen magaalo xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Calanka qarankeena Soomaaliya iyo kan gaarka ah ee Hiiraan State iyo macawiisyo ayaa wada qabsaday madasha xafladdu ka dhacday, iyadoo dhammaan mas'uuliyiintii goobtaasi ka hadashayna ay ku dheeraadeen halgankii lagu yegleelay maamulka Hiiraan State 14 sano ka hor iyo waxa iminka halkan dhigay.
Waxaan halkan isugu imaadnay inaan maaragtay aan xafladdan aan isaga hambalyeyno, ugu hadalana taariikhihii ay Hiiraan Ay gobolaysi qaadatay oo gobollada loo kala dhigay lix gobol ay lixdii gobol gobol ka ahaa. Markay sideed noqotayna gobol ka ahaa, weli laba ma noqon. 18 ay tagtay, weli gobolkuu taagan. Waxaan rabnaa fariintaan dirayno inay ku dhacdo shaksiga ay khusayso ama dowladda dhexe, inuu aqliga dadkan ka burqanaya ee tabashada qaba in ninka raba inuu xil helo oo ama gobolkaas ka helo ama dowladda ha ka helo, inuu xoogga saaro Hiiraan inay noqoto laba gobol, maadaama ay dowladii la midka ahaa ay laba iyo saddex ay usii gudbeen. Waxaa meesha dhigay inuu ka fikiro baaqaasaan dirayna.
Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka Jareerweyne, gaar ahaan Soomaali Bantu, mas-uuliyadda Hiiraan State ee hadda raba dhibabada inuu u aaso, waxaan ka rajaynaynaa ayagana insha Allahu tacaala say u istaageen ooy ugu istaageen in uu noqdo Hiiraan State gobol madax bannaan, in ay ayagana xoojiyaan si ummaddii ay u hesho gobolkii ka maqnaa iyo xaquuqdii ka maqneed ee gobolka uu lahaa.
Waxaan leenahay ku soo dhowow nidaamka federaaliga ah. Hiiraan State waa state jira waaye. Waxaana laga rabaa insha Allahu inaan support garayno, aan gacan qabanno, aan meel larba la gaarsi.
Anoo ku hadlaayo afka dhallinyarada.
Shacabka reer Hiiraan ee ku nool magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa baaq adag oo ay shucuurtooda rabitaan ku muujinayaan u diray madaxda dowladda federaalka Soomaaliya kadib munaasabad sanad guuradii afar kadib munaasabad sanad guuradii 14aad ee Hiiraan State ay ka qabteen magaalada Cape Town.
Aan garab istaagno.
Shacabka reer Hiiraan ee ku nool magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa baaq adag oo shucuurtooda rabitaan ku muujinayaan u diray madaxda dowladda.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan hambalyaan leenahay. Haddaan hambalyada intaas uga soo noqdo, waxaan la wadaagnahay waa farxad dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan reer Hiiraan State meel kastay joogaan. Hiiraan State waxaan si kore iyo si hoose ugu sheegaynaa oo aan si dhab ugu sheegaynaa, dowladda Soomaaliyeed waxay 4.5 ugu dhisan tahay waa inaysan qof Soomaaliyeed xuquuqdiisa lumin oo qofka saamiga iyo xaqa iyo xuquuqda uu ku leeyahay qaranka Soomaaliyeed uu helo. Sidoo kale reer Hiiraan State xuquuqda ay leeyihiin oo ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya inay helaan waa muhiim.
Annagu haddii aan nahay reer Hiiraan, waxa aan qabnaa arrintaas concern aan ka qabnaa. Waxaan meeshaan u taagannaho caawa isugu imaanana arrintaas waa. Waxaan rabaa inaan farriin u diro dadka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Hiiraan matala ee siyaasiyiinta. Farriinta aan dirayo waxa waaye, walaalayaal, waxa waaye Hiiraan dadkeedu ma doonayaan maamulka hadda ka jira ama ku magacaaban Hiiraan. Hiiraan waa ku dhibantaa siyaasadda Soomaaliya. Hiiraan State waa qadiyad ay ka turjumayaan dadkan ay tahay in meel dheer la gaarsiiyo hadafkooda golayaasha dowladda, arrin in looga hadlo u baahan waa. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan u baahannahay dadka matala Hiiraan State ee xildhibaanada ee aqalka sare iyo aqalka hoose ku jiro. Waxaan idiin sheegaynaa, haddii aan nahay shacabka reer Hiiraan, waxaan qabnaa concern, waa inaad ka turjuntaan shucuurta
Waa gobol muhiim ah oo Central Soomaaliya ku yaal.
Sanad guuradii 14aad ee Hiiraan State.
Shacabka, dhallinyarada, culimaadudiinka, bahda haweenka.
dhammaantiin Sharaf ayaad leedihiin. Marka hore sidaa uga soo qayb gasheen caawa Capetonian, waxaad noo muujiseen sharafaad noo muujiseen sharaf. Anigii ilmahayga caawa waxaan u dabaaldegaynaa Hiiraan State.
Gobolka aan ka soo jeedo, Hiiraan State, xaruntiisa Beledweyne. Waxaan halkan fursaddan qaaliga kaga faa'iidaysanayaa dhammaan xildhibaanada ka soo jeeda Hiiraan State. Caqabadaha ka jira gobolka Hiiraan, waa hooyadii Soomaaliya.
Waa halbowlihii Soomaaliya, waa Central Soomaaliya. Haddii maanta aysan wax ka qaban waayaan caqabadahaas, hadday waxay matalaan waa shacabka Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan State. Matalaadkii meesha ay ku tageen haddii ay ka soo muuqan waayaanna, haddee guryahooda ay ku soo noqonayaan.
Hiiraan, Hiiraanay israac, Hiiraanay guul, Hiiraanay guul, Hiiraanay hagar ma lihid, Hiiraanay hagar ma lihid, Hiiraanay harqaboobe, Hiiraanay harqaboobe, hoygii nabadu tiil, Hiiraanow harqaboobe, hoygii nabadu tiil. Waxaan hubaa inaad ishaysatiin. Hiiraanow guul, Hiiraan guul.
Gudoomiyaha jaaliyadda ee gobolkani Western Cape, Cabdicalas Guure, oo isaguna ka mid ahaa dadkii goobtaasi laga casuumay, ayaa isaguna goobtaasi ka hadlay isagoo macawiistiisa sita.
Caawa farxaddaydu waxaan qayb ka ahay aniga naftirkeyga marka laga bilaabo Hiiraan State iyo Macawiisleyda labadaba. Marka caawa si gooni ay igu tahay farxaddeydu. Waa mahadsantihiin dhammaan. Waxaan farxadda la wadaagayaa amaan leeyahay shacabka iyo dowladda Hiiraan State, insha Allahu tacaalaa waa taabageli doontaa, wayna taabagashay. Waxaa u dhiman keliya dadku ayagaa iskale go'aanka, waa go'aankiinna oo aad meel marisaan oo aad u istaagtaan saad u istaagteen, dal iyo dibadba aad gacanta isu qabsataan, dowladda iyo shacabkana aad taageertaan. Dowladda Soomaaliya waxay qaadatay nidaam la yidhaha federaal. Nidaamkaas federaalkaahune wuxuu gundhig u ah in dadku ay leeyihiin ayagoo awoodda dowladnimo iyo cidda ay u dhiibanayaan xukunkooda. Sidaas awgeed shacabka Hiiraan State waxaa laga rabaa ayagoo isku duuban oo gacmaha is haysta inay ka shaqeeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed, inay ka shaqeeyaan dowlad wanaagga, inay ka shaqeeyaan dib u dhiska iyo dadka Hiiraan State meel walba ay joogaan inay caawa nagala dabaaldegaan farxaddooda iyo midnimadooda.
Hiiraan State ha guulaysato, ha noolaato, ha jirto. Xafladdan waxay xafladaha kale uga duwan tahay macawis. Waxaan arki jirnaa calan, laakiin caawa waxaa la jirta xafladda macawis. Macawisleyduna waa kuwa xoreeyey dalka. Marka si gaaraan u salaamayaa macawisleyda meel kastay joogto, sharaf iyo karaamaan leeyahay. Waxaa waaye calaamaddan calaamad oo aad u soo loo yaqaano waaye macawisleyda oo xoreysay dalkii. Weliba kuma sii jiraan reer Hiiraan State, mar horay iska qaadeen heeryadii. Soomaalida kalena way ku daysan doontaa haddii Alla idmo. Guulaystaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Reer Hiiraan way dadaaleen, laakiin waxay waayeen dowladda dhexe, waxay ka waayeen gacan fiican, dowladda Hirshabeellena waxay ka waayeen gacan fiican. Marka waxaan baaq intaas labadaas u dirayaa, labada maamul goboleedka iyo Hirshabeelle, kuwa noogu jiro oo ka soo jeeda reer Hiiraan, qoladay doonaan ha ahaadaano, iyo kuwa dowladda dhexe noogu jiro. Waxaan leeyahay Hiiraan ha la fiiriyo.
Waa markii ugu horreysay oo munaasabada caynkan oo kale ah lagu maamuusayo sanad guurada Hiiraan State lagu qabto magaala xeebeedka Cape Town. Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Markaana haddii aan isla eegno qodobada dibadda, wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe iyo wariye Saalax Cali Maxamed.
Siiriga digniinta ayaa mar kale saaka laga maqlay magaalooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil, waxayna tani kusoo beegantay xilli Israa'iil xaqiijisay in Xisbullah ay xoojisay adeegsiga gantalada balastiga, halka ciidamada Israa'iilna ay sii wadayaan duulaanka ay ku hayaan Lubnaan, iyagoo xaqiijiyay in 24kii saac ee lasoo dhaafay ay qaadeen in ka badan 200 oo weerar. Ciidamada Israa'iil ayaana sheegay inay ka hortageen laba gantaal oo saaka laga soo tuuray Lubnaan kuna sii jeeday magaalada Xayfa. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa sheegtay in Xisbullah ay sii Adeegsiga gantaalada balastiga oo ay la beegsatay magaalada Xayfa. Ururka Xisbullah ayaana war uu soo saaray saakii ku sheegay inay gantaalo la beegsadeen dhaqdhaqaaq ay ciidamada Israa'iil ka sameysteen agagaarka deegaanka Almarja, waxayna sidoo kale xaqiijiyeen in dagaalyahanadooda ay isku dhaceen ciidamada lugta Israa'iil xilli ay isku dayeen inay gudaha u galaan duleedka magaalada Rab Talaatiin, iyadoo xarun caafimaad oo Israa'iil oo ku taalla magaalada Safety ay xaqiijisay in 7 askari oo Israa'iiliyiin oo dhaawaca la keenay. Dhanka kale, sarkaal Mareykan ayaa sheegay in Mareykanku ugu digayo dowladda Iiraan inay joojiso waxay ugu yeertay shirqool ka dhan ah musharax xisbiga Jamhuuriga Donald Trump, ayna u arki doonaan iskuday kasta oo lagu dilayo mid dagaal. Sarkaalkani oo ka gaabsay in magaciisa la shaaciyo ayaa intaa ku daray in madaxweyne Joe Biden uu si joogta uga warhayo hanjabaadda, islamarkaana uu amar ku bixiyey in kooxdiisa ay la tacaalaan shirqoolka Iiraan ee ka dhanka ah dadka Mareykanka. Sarkaalkan ayaa intaa ku daray in saraakiisha sarsare ee Mareykanka oo ka duulaya amarka Biden ay warqad u qoreen madaxda sare ee dowladda Iiraan oo ay ugu digayaan in Tehraan ay joojiso dhammaan shirqoolka ka dhanka ah Trump iyo saraakiishii hore ee Mareykanka. Sarkaalkan ayaa sidoo kale sheegay in Iiraan lagu wargeliyay in Washington ay u qaadan doonto iskuday kasta oo lagu dilayo Trump mid dagaal. Aqalka Cad ayaana sheegay in Mareykanku uu si dhow ula socdo hanjabaadda Iiraan ee ka dhanka ah Trump muddada sanadka ah, waxayna ka digeen cawaaqib xumada haddii ay Tehraan weerarto muwaadin Mareykan ah. Ugu dambeyntiina, Waqooyiga Kuuriya ayaa qarxisay qeybo ka mid ah waddooyinka isku xira iyada iyo Kuuriyada Koonfureed, sida laga soo xigtay ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Toddobaadkii hore, ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa ballan qaaday inay si kama dambeys ah u xirayaan xuduudda koonfureed kadib markii muddo bilow ay ku jireen qodista miinooyin iyo dhisidda xayndaab ka hortaga taangiyada, kadib markii uu hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un uu ku dhawaaqay in ay Kuuriyada Koonfureed tahay cadowga ugu weyn ee dalkiisa. Dhankooda, ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa ku dhawaaqay howlgal ay kaga hortagayaan kadib markii Kuuriyada Waqooyi ay qarxisay qaybo ka mid ah laba wado oo isku xira waqooyiga iyo koonfurta. Kuuriyada Waqooyi ayaana ku eedeysay Kuuriyada Koonfureed usbuucii hore inay ku daadisay xadka labada dal waraaqa dacaayad ah oo ka dhan ah maamulka Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Koonfureed ayaana muddo dheer waraaqa barobaganda u direysay Waqooyiga Kuuriya iyadoo isticmaaleysa buufin, halka Kim Jong Un uu ku baaqay kulan amni si loo qorsheeyo tallaabo militari. Halka Kim Jong Un uu ku baaqay kulan amni si loo qorsheeyo tallaabo militari oo degdeg ah. Khubarada ayaana sheegay in waddooyinkan ay xirnaayeen muddo dheer, balse burburkooda ay fariin cad u tahay in Kim Jong Un uu diyaar u ahayn in uu la xaajoodo Koonfurta Kuuriya.
Guud ahaanba daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen Somali Cable TV ee kaga imaanayay stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga intaa. Warkan war lacayna intaa ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.